بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuqu Maraam, kitaabu dahaara ayaynu ku dhex jiray, baab ulwuduu ayaan ku dhex jiray. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska Abi Hureyra oo warinaya ee 35. Wa can Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, qof idinka mida hadduu ka soo baraarugo, ka soo kaco, min nawmihi, hurdadiisa, falaa yaqmis, yuusan gelinin oo tiimbinin, yaddahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelka dhexdiisii, weelkii biyihii ku jireen, weelkii weesada uu ku soo shubtay ee afka bannaanaa. Markuu hurdada ka soo kaco qofkiin yuu gacantii dhex gelinin oo dhex tiimbinin, xataa yaqsilahaa, ilaa uu ka dhaqo, alaaan, saddex goor, ilaa uu saddex goor ka dhaqo. Qofkiin markuu hurdada ka soo kaco gacantiisa yuusan weysadii dhex gelinin. Cilladdu maxay tahay? Fa innahu, maxaa yeelay amarku arrinku wuxuu yahay, laa yadrii, ma oga, ayna baatat yadduhu, gacantiisu meesha ay bariday ma oga. Cilladdu waxa weeye, maa hiya alcilla? Shareecada islaamku ama axkaamta shareecadu waxyaalana cilladda way raacisay oo cilladda waa lagu sheegayaa. Waxyaalaha qaarkoodna waxa weeye cilladda adaaba ka soo istimbaadayo kala soo baxaya, waxyaalaha cilladooda laguma sheegin. Xadiisku marka cilladaas loo yidhi qofkaani gacanta ha dhaqo saddex goor, waxa weeye qofku markuu seexday gacantiisii meesha ay bariday ma oga, meesha ay bariday ma oga. Ayib, wahada lafdu Muslim. Lafdigaas xadiisku waa mutafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan, muttafaqun calayhi weeye. Wa hada lafdu Muslimin, laakiin lafdiga kan hadda sidan ah oo saddexda sheegaya waxaa iska leh Muslim baa iska leh. Riwaayada Bukhaari saddexda ma sheegayso. Marka xataa yaqsilaha alaaan, saddexdaas waxay khaas u tahay riwaayada Muslim. Walidaalika ayuu Ibnu Xajar wuxuu baraarujiyey oo yidhi: wa hada lafdu Muslimin. Lafdiga kan meeshan ku qoran inkastay isku waafaqsan yihiin, laakiin lafdigan Muslim baa iska leh, oo waxa weeye alaasantaas riwaayada Bukhaari ma sheegayso. Marka alaasanta Muslim ayaa la gaara. Marka saddex goor hadhaqo wey. Ayib, mufradaadka xadiiskan waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa aan ka hadlayno waxaa ka mid a istayqada. Waxa weeye qofka markuu hurdada ka soo kaco wey. Markuu qofku hurdada ka soo kaco ayaa waxaa la yidhahdaa istayqada, istayqada. Ayib, qamsigana waxaa la yidhahdaa gacanta markuu timbiyo oo aad gacanta u dhexgeliyo weelkii biyuhu ku jireen, gacanta markuu dhexgeliyo ayaa waxaa la yidhahdaa qamsi. Yani yuusan tiimbinin ama yuusan dhexgelinin wey, yuusan tiimbinin ama yuusan dhexgelinin wey. Xadiisku marka mar haddii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, uma baahna in laga hadlo sanadkiisa iyo sixadiisa. Aclaa daraja fi lxadiis weeye. Xadiisku waa muttafaq, lafdigana Muslim ayaa iskale. Ayib, xadiiska marka axkaamta laga qaadanaya maxay tahay? Maadaama aan ku dhex jiray kitaabu dahaara iyo baab alwuduu aan ku dhex jiray, sida aan hore usoo sheegnay, weelkii lagu dahaaro qaadan jiray waagi hore wuxuu ahaa weel af bannaan, oo maalan sida xeerooyinka iyo saxamada iyo digsiyada iyo weel af bannaan ayaa biyaha lagu shuban jiray, kadibna gacanta ayaa la darsan jiray. Laakiin hadda wakhtigan xaadirka waxaa loo badan yahay magaalooyinka in laga weese qaato maxay? Tuubo in laga weese qaato. Meelaha kaleetana weel daboolan oo sida kirli iyo ayaa la isticmaala. Lakin waagaas weelku waa af bannaanaa, gacantana waa la darsan jiray. Xadiisku marka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay labada gacmood in la dhaqo qofku markuu habeenkii hurdada ka soo kaco, intuusan gelin maxay? Weelkii weesada ee biyuhu ku jira intuusan gelin, inay waajib tahay in la dhaqo saddex goor gacnaha ayaan ka qaadanaynaa. Waxay culimadu leeyihiin saddexdaas waxaa laga qaadanaya riwaayada Muslim inaysan ku filayn hal mar ama laba mar, inaysan ku filayn ee saddex goor in la dhaqo ay tahay. Yad marka la idlaaqana waxaa loo jeedaa waa kafka, waa intaas wey, intaas kafka hore ayaa yad loo jeedaa, intaasaa loo jeedaa macnaha. Marka dhudhunku kuma jiro, laakiin gacantan biyaha la darayo taa ayaa loo jeedaa. Sidaas ayaana madhabka Imaam Axmed ah iyo jamhuurtu ay qabaan maaragtay muxuu ahaa saas. Imaam Axmed wuxuu leeyahy isagu waa waajib, laakiin jamhuurtu waxay leeyihin waajib maaha, waa mustaxab. Jamhuurtu waxay leeyihiin waajib ma aha, waa mustaxab. Ilaa waajibka haddii laga tago shayga cibaadadii inaysan ansixin ama qofka dembi ku dhacaa laga yaaba, lakin waxay leeyihiin waa sunne, waajib ma aha bay leeyihiin. Ayib, waxaa lagu qayday hurdada habeenkii ayaa lagu qayday, oo qofku hadduu maalinta seexdo kuma jirto. Hadduu qofku maalin seexdo, qaylooshado, gacantii ma dhaqayo saddex goor. Maxaa yeelay cillada waxaa la yihi fa innahu laa yadri ayna baatat yadahu, gacantiisu meeshay bariday ma oga habeenkii. Marka Habeenkii ayaa waxaa la yidhahdaa baata, waxaa loo isticmaalaa baryidda habeenkii qofka uu baryo, laakiin maalintii waxaa loo isticmaalaa qayluula ayaa maalintii loo isticmaalaa, oo qofkaasi waa qaylooshaday ayaa la yidhahda. Ayib, waxaa maaragtay la nahiyey, nahyigaan ka qaadanaynaa in la nahiyey in weelka gacanta la geliyo ilaa iyo saddex goor la dhaqo. Hadduu marka gacan keliya inta dhaqo, gacantaas tii kale uusan dhiqin, middaas keliya waa gelin karaa biyihi, waa gelin karaa biyihi. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa waxaa laga hadlayaa inay tahay weelkii weesada lagu shubanayay, laakiin hadday biyuhu ku jiraan berked ama weel weyn ama ceel ama wax qullatayn gaaraya, ayadu waa ka baxaya arrinahaygan, waa ka baxaya meesha. Oo qofku berked markuu gacanta darsanayo uma baahna gacanta inuu dhaqo. Berked weyn ama ceel ama xawd meel dar ah, maalan biyo ku jira, baaf ku jira, maalan dar weyn fuusta ku jira, biyo qullatayn gaaraya, sida shaaficiyada haddaan madhabkeeda qaadanno, macnaha wax uma baahna gacanta in la dhaqo, waa biyo badan, laakiin biyaha yarka ah ayaa laga hadlayaa ee lagu wasaysto wey. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin maxaa loo yidhi ha la dhaqo gacantaas? Waxaa la leeyahay gacantaasi waxaa muuqata inaysan daahir ahayn, ay dhici karto inaysan daahir ahayn oo ay najaasowday, biyihiina ay ama najaasayn karto ama ay biyihii ay wasakhoobi karaan ay dhici karto, saasay leeyihiin. Ayib, marka Khataabi wuxuu leeyahay arrintaas ayada ixtiyaad ayaa loo yeelayaa, ixtiyaad ayaa loo yeelayaa, saasay maarata. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka nabiga calayh salaam sunnadiisa maqla inuu aqbalo, oo hadduusan xataa maaragtay caqliga bashariku gaari karin sababta ka dambaysa, xataa inuu aqbalo ayaan maaragtay xadiis ka qaadanayna. Ilahi wuxuu leeyahay wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila, saasuu leeyahay. Nacam. Shaafici iyo jamhuurtu waxay leeyihiin hurdo kasta ayaa loo jeedaa, oo habeen iyo maalin midkay doonto ha ahaadeene in gacnaha la dhaqo ayaa maaragtay ayay leeyihiin, maxaa yeelay min nawmihi ayay soo qaateen, saasay leeyihiin. Ayib, marka waxay leeyihiin xataa kuma aha hurdada habeenkii, ayagu waxay leeyihiin xataa maalintii waa la dhaqayaa, oo waxay qabaan biyuhu hadday qullatayn kaba yar yihiin inay najaasoobayaan, saasay madhabka shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin biyuhu waa yar yihiin, marka gacantuna inay wasakh leedahay baa dhici karta, biyihiina ay najaasoobaan, ay ka baxaan maxay xadkii daahirnimada inay ka baxaan. Nacam. Ayib, cilladda loo dhaqay qaar waxay leeyihiin arrintaani waa tacabudi oo ma ogin, caqligu ma gaari karo. Qaarna waxay leeyihiin arrinta waaba la sheegayo, waxaa loo sheegay waa shay maxsuusa oo waxaa la yidhi gacantu meesha ay bariday. Waxaana dhici kartaa la yidhi qofku habeenkii markuu hurdo inay gacantiisu meelo uusan ogeyn inuu gacanta la galo, sida maalan cawradiisii oo kale, saas oo kale. Waliba waxay leeyihiin dhulkan Xijaaz iyo Madiina iyo dhulkaas dhul kulul buu ahaa, dadkuna waxay isticmaali jireen mararka qaarkood dhagxaan oo kale ay isticmaali jireen. Qofku marka waxaa dhici karta in fadalaad waxyaalaha yaryar oo dhagaxu uu goyn waayo ay ku haraan, uuna dhidido, kadibna gacantii ay meeshii uu isagoon ogeyn gacantii meeshii la galo, kadibna gacantaasi ay najaasowdo oo dhididkii iyo wasakhdii oo inay maarata gacantii soo qaado, kadibna sidaas ay muxuu ahaa biyihii ku najaasoobaan. Ayib, ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay waxaaba dhici kartaba gacanta laftigeeda inuu shaydaan taabtay, oo shaydaanka laftigiisa gacanta inuu taabtay baa dhici kartaho, taasna waa la keenay. Ha, maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigu fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadahu. Ayib, xadiis kaloo isna waxaa jiray ahaa nabigu calay salaam oo aan ogeyn shaydaanku inuu baryo maxay dadka khayshuumka sambacraarka inuu baryona waa ogeyn taas iyadan. Calaa kulli xaal arrinta culamadu waa ka hadleen. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay waxaa dhici karta arrinku inuu yahay gacantu inay xataa sun, waxyaala suma inay taabataa dhici karta, wax sun ah inay taabataa dhici karta. Waxaa dhici karta inay wasakh tahay ama najaaso, intuba waa suurtagal. Si kastaba ha ahaatee in macnaha la dhaqo oo waxa weeye ayaa maarata haddiiba weelku weesadu ay yar tahay sidaas ayaa lays amrayaa. Nacam. Ayib, وعن لقيط بن صبرة waxaa laga wariyey, Laqiit binu Sabra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi asbiq ilwuduu'a, weesada kaamil yeel, wakhallil gaarsii ama gelgeli, bayna alasaabici faraha dhexdoodana gelgeliyo, faraha weesada gaarsiiyo faraha dhexdoodana gelgeli, macnaha lugihii farahoodiibaa faraha gelgelinaya si biyuhu u gaaraan, farahana waa la isgelgelinaya gacnaha. Wabaaliq ku xeeldheerow fil istinshaaqi, sandaarsigina ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, Inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay, dabcan haddaad ku xeeldheeraato sandaarsiga, biyuhu joofka ayay gaarayaan. Haddayna wuxuu qofku si camdiya joofkiisa wax gaaraan, laabtiisa oo ay gudaha caloosha galaan, qofku waa ku afuraya. Marka haddaad maalan biyo intaad sandaarsiga intaad ay hoos u degaan, caloosha galaan, waa lagu afuraya. Marka lama rabo inay halkaa gaaraan. Marka haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan, laakiin haddaadan soomanayn, wuxuu leeyahay nabiga ku xeel dheero alayh slam. Asbiq alwuduu, weesada muxuu ahaa maaragtay, isbaaq waxa weye waa dhammaystir wey, waa dhammaystir. Ha, fahuwa alitmaam wa istikmaal alacdaa, waa dhammaystir. Macnaha waxa weeye weesadii la dhammaystirayo, xubnihii lagu dhammaystirayo wey. Asbiq alwuduu, weesada kaamil yeel oo dhammaystir. Wakhallil, gelgeli, gaarsii ama gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isgelgeli. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga. Istinshaaq waxa la yihahdaa biyaha sanka lagu qaato ayaa waxa la yihahdaa istinshaaq. Ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Ayib, akhrajahu larbacatu, afartii baa soo saaray asxaabu sunan. Waa horey baan usoo marray. Haddii la yidhahdo arbaca, asxaabu sunankii baa loo jeeda, afartii asxaabu sunanka ahayd waa garanaysaan, horey baan u sheegnay. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa maaragtay imaam ala'ima ayaa isna xadiiska saxiixiyey, ma garanaysaa? Kitaabkiisa Saxiix Ibnu Khuzayma ayuu ku saxiixiyey. Imaam ala'ima ayaa la yidhaahdaa, waana muxadis, waana culammada shaaficiyada fuqahadeedana waa ka mid yahay, culammada muxadisiintana waa ka mid yahay imaam ala'ima Ibnu Khuzayma. Waliabi Daawuud wuxuu soo saaray fii riwaayatin: idaa tawada'ta, markaad weesaysato, famadmid, luqluqo. Hahay, famadmid, luqluqo, riwaayadaas soo saaray, luqluqo. Weliba maaragtay waxaa aan layna barayaa qaybo weesadii ka mida, waxyaala maaragtay mukamalaad iyo sunan iyo waxyaala dhammaystira ayaa layna barayaa. Laakiin weesada xooggeeda waxaynu kusoo baranay xadiiskii Cusmaan ibnu Cafaan uu mawlihiisu ka warinayey, oo nebiga saasaa nabigu u weesaystay uu inoo sheegayay, laakiin intaan waa dhammaystir wey. Dayib, marka amarkaani waa istixbaab bay leeyihin culammadu, waayo aayadda sideedaba waxyaalaha waajibaadka Qur-aanka inta lagu sheegay wey: yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum ila aakhirih, saas oo kale. Dayib, marka wuxuu yidhi haddaad maaragtay muxuu ahaa weesina luqluqo, luqluqo. Marka nin kale iyo Laqiid qisu xadiisku lahaayo, nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu ka dalbay inuu weesada baro ayuu nebiga ka dalbay, nebiga inuu weesada baro ayuu ka dalbay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: asbiq alwuduu wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Saasuu bar. Markuu intii kale soo baray, marka intii hore wuxuu ga tegey, intii hore hore baan usoo marray oo xubnihii la dhaqayay iyo sidii loo dhaqayay iyo tiradii iyo siday u kala horreeyeen iyo marka intaani waa ziyaado oo masalan maxaa weeye in weesada la dhammaystiro, faraha in la isgelgeliyo, lugaha iyo cagaha, in la sandaarsiga lagu xeel dheeraado, in qofkuna sooman yahay mooyaane, luqluqashadii waa inahaas wey. Nacam. Xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Xaafidkuna kitaabkiisa Taqriiska wuxuu ku yidhi kitaabka akhrajahu Shaafici baa uu soo saaray, Ibnu Jaaruudna waa soo saaray xadiiska, Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaan walxaakim walbayhaqi wa asxaabu sunan alarbaca mudawalan wa mukhtasaran. Xadiiska oo dheer iyo isagoo gaaban intuba way soo saareen. Wasaxahu Tirmidi, xadiiska Tirmidina waa saxiix yeelay, walbaqawi, isna Baqawi waa saxiix yeelay, iyo Ibnu Qataan. Xadiiska baabka waxaa kusoo aroray xadiiska Ibnu Cabaas, isaguna uu leeyahay nabigu: istanthiruu maratayni baaliqatayni ow halaaa, sandaarsada laba jeer ama maaragtay oad ku xeel dheeraanaysaan ama saddex jeer. Ha, xadiis kaloo Ibnu Cabaas isaguna uu warinayo oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay soo saareen, Ibnu Jaaruud iyo Xaakim uu saxiixiyey, Ibnu Qataan, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: istanharuu, maaragtay, war sandaarsada laba goor, baaliqatayn, idinku ku xeel dheeraanaya, oo alaasa, saddex goor. Ayib, xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiska axkaamta laga qaadanaya waxa weeye weesada maaragtay isbaaqa waxa weeye wuxuu mushtarik ku yahay waajib iyo sunne intaba, wuxuu ku yahay in la dhammaystiro weesada, ma garanaysa? Intaba in la dhammaystiro tii waajibka ahayd oo wejigii iyo gacnihii iyo lugihii waxaa la rabaa in la dhammaystiro. Sunnadii laftigeed mustaxabka ahaydna in la dhammaystiraa loo baahan yahay. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay sunno tahay in faraha la isgelgeliyo, faraha gacmaha iyo faraha lugaha marka la dhaqayo in la isgelgeliyo ayaan ka qaadanaynaa, si biyuhu dhexdooda ay u galaan oo maaragtay biyihii ay u gaaraan. Saas wey. Nacam, sidaas wey. Waxaan kaloo ka qaadanaya inay sunno tahay in lagu xeel dheeraado sandaarsiga marka la weysaysanayo, ilaa qofku inuu sooman yahay mooyaane. Laakiin hadduu sooman yahay makruuh weeye oo biyuhu inay laabta gaaraan baa laga baqayaa. Marka taasaa ka sarfinaysa. Waxay leeyihiin marka hadduu waajib ahaan lahaa sandaarsigaasi, soonku kama sarfiyeen, laakiin waa sunna bay leeyihin culammadu. Nacam.
Waxay leeyihiin waxaa kaloo la rabaa qofka aan soomanayn inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga ayaa la rabaa, saas oo kale. Nacam. Ayib, xadiiska nabigu uu yidhi asbiq alwuduu, markaa wuxuu la hadlaayay ninka la yidhaahdo maxay, Laqiid ibnu Sabira buu la hadlaayay, soo ma? Laakiin amarku ummadda qof marka lala hadlayo amarku waa caam, waa ummadoo dhan ba lala hadlaya. Sidaas weeye sharciga islaam, shareecadeenna nawaahida iyo awaamirtu. Markii qof wax la farayo ama wax laga reebayo amarku waa caam, ilaa inuu takhsiis jiro mooyaane, oo arrintaasi arrin khaasa ay tahay mooyaane. Saas weeye. Sida ninkii la odhan jiray qisadii Abi Burda oo udxiyada ku saabsanayd, oo ninka intuu yidhi xar yar baa ii joogto oo aan ka jeclahay maaragtay neef walba oo yidhi nabiga ku udxiyeyso, laakiin adiga keliya weeye, soo garan maysid. Marka qisasaas kaloo takhsiisa mooyaane, amarku sidiisa markuu yahay qof nebigu wax amrayo macnuhu waa caam ummadoo dhan. Markuu qof wax ka reebayana amarkaasi ummadoo dhan, nahyigaasina ummadoo dhan ayuu caam ku yahay. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariyey, Cuthmaan ibnu Cafaan weeye, radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, waa garanaysaan, horey baan uga soo hadallay. Qaala wuxuu yidhi ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaana wuxuu ahaa yukhallilu kii gelgeliya lixyatahu garkiisa filwuduu'i, waa sida ayuu gelgelin jiray. Nabigu calayhi salatu salaam gar weyn buu lahaa, gar weyn oo kasiif ah ayuu lahaa. Saxaabtu waxay leeyihiin salaadaha siriga ah nabigu markuu qur-aanka akhrinayo waxaanu qiraa'adiisa ku garan jiray garkiisa ayaa dhaqdhaqaaqi jiray. Duhurka iyo casarka iyo markuu sii jeedo garkiisa ayaa dhaqdhaqaaqi jiray, socsocon jiray. Ilaan salaadaha siriga qur-aanka hoos baa loo akrinaya, faatixada iyo suuradihii iyo marka inuu nabigu qur-aanka akhrinayo waxaanu ku garan jiray bay dhihiin garkiisa ayaa dhaqdhaqaaqi jiray oo socsocon jiray. Marka socsocodkaa garka uu dhaqaajinayo waxa weeye inuu qur-aan akhrinayo, saasaan ku garan jiray qiraa'adiisa. Axyaanana waxay leeyihin riwaayadku wuxuuna maqashiin jiray aaya oo aayatayn ayuuna maqashiin jiray markaas. Marka nebigu maadaama uu gar weyn lahaa wuu gelgelin jiray. Kaana waxaa nebigu yukhalilu kii gelgeliya lixyatahu garkiisa filwuduu'i, weesada ayuu dhex gelin jiray. Akhrajahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, darajada xadiiska marka xadiiskan waa laga hadlay. Xadiisku waxaa la yidhi waa daciif kow, laakiin shawaahid buu leeyahay, maca annahu dacfi. Daciifka laba nooc ahoo daciifka hadduu shawaahid leeyahay, shawaahiddaasi waa isxoojisaa xadiiskaasi, marka yartaqi ilaa darajat alxasan xagga cilmiga mustalax xadiiska, marka wuxuu u kor noqonayaa xasan. Marka xadiiskan shawaahid buu yeeshay oo shawaahid fara badan buu leeyahay. Marka xadiiska Bukhaari xasan buu ka dhigay. Shawaahidda rag badan oo saxaabta ka mid ah xadiiska wariyey, laakiin hadallaa ku jira, laakiin culimmadu waxay leeyihin waa isxoojinayaan. Alxaafid Ibnu Xajar talkhiiska wuxuu ku yidhi xadiiska Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, Xaakim, Daaraqudni, Ibnu Xibbaan, Cuthmaan, maaragtay Xaakimna shawaahid buu keenay buu leeyahy, uu ka warinaya Anas iyo Caaisha iyo Cali iyo Camaar. Wuxuu leeyahay sidoo kale Umu Salama ayaa laga warinaya, Abi Ayuub, Abi Umaama iyo kuwo kale. Wuxuu tiriyey Ibnu Xajar dadka xaafidku wuxuu tiriyey talkhiiska, wuxuu ku tiriyey duruqda iyo asaaniidda ayuu kaga hadlay xadiiskan soo maarata ayuu isu keenay oo aad uga hadlay. Katani isna wuxuu iyo Suyuudi isna wuxuu sheegay xadiiskan inuu ka mid yahay, maca annahu uu dacfi ku jiro, haddana xadiiska axaadiista mutawaatirada ah ayuu ku jiraa. Oo waxaa laga wariyey 18 saxaabi baa xadiiskan warinaya. Nacam. Culammada muxadisiintu way daciifiyeen xadiiska takhliilka, wayna ka hadleen, sida Cuqayli iyo Ibnu Xazm iyo Zaylici, raggaasna waa ka hadleen. Imaam Axmed iyo Abu Xaatim wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen xadiiska takhliilka wax ansaxay kuma jiraan. Ayib, laakiin xadiiska markii shawaahiddan laysu geeyo, Bukhaari xasan buu ka dhigay, darajada xasan buu gaarsiiyey, saxiixa waa ka hooseeya. Shawaahiddaas markii laysu keeno marka xadiisku xasan buu noqonaya, xasan ayuu noqonaya. Nacam. Maxaa laga qaadanaya marka xadiiska mar hadduu xasan soo gaarin? Axkaam baa laga qaadanaya. Maxaa laga qaadanaya axkaamta? Waxaa ka mid ah inay mashruuc tahay in garka la gelgeliyo, weesada in la gelgeliyo oo biyihii la dhex geliyo, si garku ay biyuhu ay u gaaraan timaha salkooda iyo jirka ay u gaaraan. Garkana laba qaybood baa loo qaybiyaa: mid khafiif ah oo iska fudud oo yar, kaasi asagu in la dhaqaa waajiba. Qofku wuxuu ku jiraa maxay? Wejiga oo dhabannadii iyo laftii iyo waxay ka mid tahay wejigii. Marka kaa waa la dhaqaya hadduu khafiif yahay oo yar yahay, taa waa la dhaqaya. Iyo mid kasiif ah oo badan oo aad u fara badan oo aan la arkayn qofka jirkiisii iyo timihii ka sokeeyaan, kaas waxay leeyihiin waxaa maaragtay loo baahanya daahirkiina in la dhaqo, Gudihiisina faraha la gelgeliyo sida nabiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskan oo xasanka gaaray, si biyuhu salka ay u gaaraan, si biyuhu ay u gaaraan. Nacam, marka waa sidaas. Marka waxaan ka qaadanayna garku hadduu yar yahay waa la dhiqi, waa la dhiqi. Hoostiisaan hoosena lama dhaqaayo, laakiin inta muuqatee wareegga ah ilaa lafta garka ilaa wejiga, waxa weeye meeshaas foodda ilaa lafta garka hoosteed, lafta garka meeshaas intaas ilaa intaas wejigu waxa weeye duulan, cardanna waxa weeye meeshan dhinacan ilaa dhinacan, intaasaa rabiyaa in la gaarsiiyo. Laakiin markuu qofku gar weyn leeyahay waa inuu faraha gelgeliyo oo faraha garka dhex geliyo wa sidaas. Nacam, laakiin hadduu yar yahay dhiqidaa ku filan. Wa can Cabdullaahi bni Zayd waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Zayd wuxuu caan ku yahay saaxib alwuduu, weesada nebiga ayuu aad u wariyaa ninkan. Radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga uutiya waxaa loo keenay bihuluhay muddin. Mud waa mudku, waa inagu af Soomaaliga waxaan ku nidhahaa koombo. Carabiga mudka iyo muxuu ahaa saaca iyo af Soomaali bay leeyihiin, oo mudku waa koombo innaga qiyaasteenna, saacuna waa suus. Af Soomaaliga suus baa lagu yidhaahdaa. Dadka waxaa yaqaana wax beegtahoo raashinka beegta, digirta iyo masagada iyo dadka beegta galleyda iyo yaqaan. Uutiya nabiga waxaa loo keenay bihuluhay muddin, ee koombo loo maaragtay laba laba loo qaybiyey, yani maaragtay meesha thuluthay mud, ha thuluthay mud waa 500 oo mililitir wey. Jubaddan 500 oo litir intaanay leegta jubaddan hadda ama dhaladan waxa weeye waa 500 oo mililitir wey, 500 oo marka waa nus litir miya? Ha, waa nus litir soo ma? Waa nus litir. Marka bithuluthay muddin saas waa. Bithuluthay muddin ayaa nabiga loo keenay. Fajacala nabigu wuxuu gudagalay yadluku inuu ku jiidjiidayo oo marmarinayo diraacayhi dhudhumadiisa, gacnihiisa dhudhumada inuu marmarinayo ayuu gudagalay. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waxa weeye isna saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, waxaa la yidhaha xadiiskan waa inta ugu yar oo la garanayo nebigu uu ku wesaystay wey. Bithuluthay muddi, nabiga waxaa caadi ahayd inuu mud ku weesaysto, hal koon buu ku weesaysan jiray, laakiin mudkii oo loo qaybiyey mudkii labadiisi qaybood, laba meelood oo maaragtay meel bithuluthay muddin ayuu ku weesaystay. Hadda koombo wey macna. Mudkii oo markaa loo qaybiyey saddex qaybood ayuu muxuu ku weesaystay maxay? Meel ka miduu ku weesaystay. Ayib, thuluthay muddi, laba meeloodoo meel. Marka waa inta ugu yar baa la yidhahdaa oo nebigu ku weesaystay, laakiin caadi wuxuu ku weesaysan jiray mud, saacna waa ku qubaysan jiray. Xadiiska darajadiisu waa saxiix. Waxaa xadiiska saxiixiyey sida ay u saxiixiyeen maaragtay Ibnu Khuzayma, waxaa kaloo saxiixiyey Abu Zurcat Arraazi, Ibnu Khuzayma laftiisu waa saxiixiyey, waxaa soo saaray Xaakim iyo Ibnu Xibbaan sidoo kale. Waxaa kaloo xadiis soo saaray Abu Daawuud min xadiisi Ummi Camaara Alansaariya biisnaadin xasan iyaduna, oo muxuu ahaa sanadkaasi? Annahu sala allahu alay waslam tawada'a biinaa'in fiihi qatra thuluthay mud. Nebigu ku wesaystay weel ay ku jirtay maxay? Thuluthay mud buu ku wesaystay nebigu. Nacam. Marka xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Horta waxaan sheegnay mud, thuluthay muddin waa 500 oo mililitir. Mudkuna waa imisa? Waa 750 mililitir, 750 mililitir weeye. Saacuna waa imisa? Saacuna waa 3 litir wey. Saac nabawi oo suus inagu aan u naqaano waa 3 litir wey, 3 liter wey, 3 liter, soo ma? Mudkuna waa 750 mililitir ilaa taas. Mudkuna waa 500 oo mililitir. Sidaas marka qiyaastaas qaata oo meel ku qorta, waa muhiim jiddan. Ayib, marka sidaas wey. Ilaa hadda waxaa la isticmaalaa kiilo iyo litriyaa la isticmaalaa hadda mudka iyo inkastoo la isticmaalo weli Madiine iyo saaci nabawiga laga isticmaalo meelo ay jiraan, laakiin hadda halbeeg waa isbedelay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka marka inay mashruuc tahay inuu ku wasaystay nebigu sulusay muddin, marka in lagu wasaysan karo mud, oo mudkuna waa rubuc saac nabawi, mudka oo lasii qaybshay. Mudku saacu waa 4 mud wey, 4 mud weeye saacu, oo u dhiganta 3 litir. Marka mud marka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa qofka insaanka ah labadiisa gacnood markuu fidiyo muctadilka ah muggood waa intaas. Labada gacnood qof insaan oo dhexdhexaad ah labadiisa gacnood oo fidsan oo isku qabtay markuu buuxiyo ayaa waxaa la yidhahdaa mud. Xadiiska maxaan ka qaadanaynaa marka? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mustaxabtoo sunno tahay in la yareeyo weesada intii suurtagal ah. Sidoo kale qubayska, Maxaa yeele nabiga calayhi salaam hadyigu sidaasuu ahaa, laakiin innaga maanta hadyigeennu sidaas maahee. Qofku waxaa arkaysa tuubada waa la iska furayaa. Waxaa laga yaabaa tuubadii biyihii uu furay inuusan cushur kaga wasaysan, intii kalena uu israaf ku sameeyey. Arrintaa marka lama rabo israaf, xataa biyuhu hadday biyo bad yihiin israafka lama ogola. Marka tuubooyinka waxaa la rabaa intaad gacanta ku shubato xir, ama marka horeba yaree. Tuubooyinka aad baa loogu israafaa biyaha tuubooyinka. Waxaad arkaysaa qof sheekaynaya, biyihiina iska furan yihiin, iska daadanayaan. Arrintaasi waa israaf wey. Israafna Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin." Israaf ha samayninoo maalka ha daadaadinina, xoolaha biyaha waxa ha ku ciyaarinina, Ilaahay ma jecla dadka israafka sameeya. Marka ogow, marka lagu leeya Ilaahay ma jecla, arrintaasi arrin bannaan ma aha, waa dembi wey, dembi baa ka imanaya. Ha marka tuubada intaad furto ha sheekayni. Markaad weysasanaysana wax yar fur, in yar fur, gacanta u dhigo, haddaa rabto xiro, haddii kalena wax yariisoo gacanta keliya bas saas samee, haddii kalena ka gaarsii, laakiin inaad xoog u furto amaad sheekayso ha samaynin, biyaha in lagu israafo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay sunno tahay in xubnaha lagu weesada lagu jiidoho gacanta la mariyo maarata, maxaa yeele arrintaasi waa isbaaq weeye, in gacanta la mariyo ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayh salatu slam inay afdal tahay in lagu daydo hadyigiisii oo biyaha yar lagu weesaysto oo maaragtay aan la israafin. Sidaasaan ka qaadanaynaa, saasaan ka qaadanaynaa. Ayib, xadiis waxaa jira maaragtay uu soo saaray Axmed uu werinayo, xadiis soo saaray Nasaa'i oo Camr bnu Shucayb laga wariyay can abihi can jaddi, wuxuu leeyahay nabiga nin reer baadiya baa u yimi isagoo weysada weydiinaya. Markaasuu wuxuu tusay saddex jeer inuu dhaqdhaqo oo saa xubnihiisa u dhaqo ayuu nabigu tusay. Markaasuu yidhi qofkii saddex jeer ka siyaadiya qofkaasi arrinkii waa xumeeyey, waana xadgudbay, dulmi buuna sameeyey nebigu. Saasuu nebigu ku yidhi ninka reer baadiyaha. Macnaha waxaa arkaysaa dadka qaarkood gacantii waxaa laga yaaba inuu afar jeer dhaqo ilaa marfiqeynkii ama lugtii, lama ogola. Ugu badnaan waa saddex inta la sugan. Laba jeer waa sugnaatay, hal jeerna waa sugnaatay. Hal mar waa dhiqi kartaa, hal mar gacantii iyo wejigii iyo lugihii waad ku kaaftoomi kartaa, wayna sugnaatay nabiga ka sugantay. Sidoo kale laba jeer baa sugan, saddex goorna waa inta ugu badan wey. Waxaa kaloo sugan xubnaha inaad qaar laba dhiqi kartid, qaarna saddex dhiqi kartid, way sugan tahay iyada laftigeedu. Nacam. Ayib, وعن عبد الله بن زيد waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu arkay ya'khudu qaadanaya liudunayhi dhegihiisa u qaadanaya maa'an biyo kayra almaa'i aladii akhadahu lira'sihi, khilaafa almaa'i aladii akhadahu lira'sihi, biyihii madaxa u qaatay kuwa aan ahayn ee khilaafsan ayuu arkay isagoo u qaadanaya maaragtay dhegah. Ayib, akhrajahu lbayhaqi ayaa wariyey xadiiska, Bayhaqi baa soo saaray. Wa huwa cinda Muslim, Muslim agtiisana waxaa ku sugnayd min hada alwajhi, wejigaas, bilafdin lafdi ah, wa masaxa bira'sihi, madaxiisa wuxuu ku masaxay bimaa'in biyo kayra fadli yadayhi, kuwii gacnihiisa ka soo haray kuwa aan ahayn. Wa huwa almaxfuud buu yidhi marka Ibn Xajar, sida riwaayada maxfuudkahi waa sida tan Muslim wey, ama midda Bayhaqi waa shaad. Haddii la yidhaahdo maxfuud maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda maxay? Shaad baa ka soo horjeeda. Shaad marka waxa weeye waa qof khilaafay dad hiqa ah oo asaga maaragtay ka hiqaysan ayuu ku khilaafay alfaada. Marka dadka hiqada ah ayaa maaragtay kooda maxfuud ah. Marka riwaayadan ayaa maxfuud ah, tan hore waa shaad ah, shaad ah. Nacam. Marka riwaayada maxfuudka ahi waa riwaayada dambe. Maaragtay waa sheegnayo shaadkana waxa weeye markay maxfuud iyo shaad meel wada yimaadaan, kan shaadka waa la tuuraya, waxaa la qaadanayaa oo la aqbalaya maxfuudka ayaa la aqbalayaa. Sidoo kale ayuu maaragtay Ibn Xajar kitaabkiisa Talkhiis wuxuu ku sheegay xadiis oo Ibn Xibbaan uu tasxiixiyey, wamasaxa ra'sahu bimaa'in gayra fadli yadayhi, wuxuu ku masaxay madaxiisa biyo aan ahayn kuwii gacnihiisa, laakiin dhagama sheegin. Marka dhagaha lagu haystaa qolada hore, ya'khudu liudunayhi maa'an gayra almaa'i aladii akhadahu lira'sihi, taasaa lagu haystaayo biyaha inuu dhagaha inuu biyo usoo qaaday ayaa la diidan yahay, taasaa la diidan yahay. Nacam. Xadiiska maxaan ka qaadanaynaa marka? Xadiiska laba riwaayadu inoo sheegay. Riwaayada hore nabiga alay slat waxay inoo sheegtay inuu usoo qaatay maxay? Dhagaha oo ku masaxay biyo aan ahayn kuwii madaxa usoo qaatay. Saas riwaayada hore inoo sheegtay, waana riwaayada maxay? Ashaadada awi. Riwaayada labaad waxay inoo sheegtay nebigu inuu ku masaxay madaxiisa biyo dheeraada kuwii gacnihiisa ka soo haray, waana riwaayada saxiixada oo maaragtay Maxfuudka ah wey. Ayib. Maxaan marka ka qaadanaynaa xadiiska? Waxaan kaloo maaragtay soo qaadanay xadiiskii Cabdullaahi bn Camr bn Caas oo Abu Daawuud uu soo saaray iyo Nasaa'i, maaragtay uu saxiixiyey Ibnu Khusayma. Xadiiskaas waxaan soo maray nabiga calayh sala slam inuu ku masaxay madaxiisa markuu masaxayey, oo markuu madaxa masaxay muxuu sameeyey? Wuxuu geliyey labada faroodee sabaaxataynka la yidhahdo, waa labada faroodoo tasbiixsadahe, inuu dhagaha geliyey oo uuna ku masaxay labadiisa suul dhagaha bannaankooda baynu soo marray. Laakiin ma sheegin xadiiskaas isaga ah in dhagaha biyo gaara loo soo qaaday. Dayib, waxaan kaloo iyadana aan soo marray dheguhu inay madaxa ka mid yihiin, oo dheguhu siyada xagga sharciga madaxa ayay ka mid yihiin, sharciga iyo luqadda labadaba. Ibnuqayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaad ulmacaad fi Hadyi Khayr alcibaad, wuxuu leeyahay nebiga kama sugna weligiis inuu biyo cusub dhagaha u soo qaaday, saasuu leeyahay. Nacam. Marka hadalka odhanaya ee dheguu u soo qaaday biyaha, riwaayaddaasi waa shaad. Waxaa sugan in nebigu calay salaam biyuhu madaxa ku masaxayey inuu dhagahana ku masaxayey, laakiin inuu biyo u soo qaaday dhagaha waa shaad. Maxfuudku sidaana waxa weeye inuu biyihii madaxa uu ku masaxayey dhagahana uu ku masaxayey. Waataan soo marray nabiga calay salatu salaam inuu hal mar markuu maaragtay masaxa intuu ka bilaabo foodda ka bilaabo masaxaadda uu gadaal geynayay, soo celinayey, dhagahana labada faroodoo maaragtay tasbiixsada uu gudaha geliyey, daahirkoodana suulasha uu ku masaxay. Sidaasaana sax ah, riwaayadahaas oo dhan ayaa saxa. Marka riwaayada hore odhanaysa biyuhu dhagaha usoo qaaday waa shaadda buu leeyahay, shaadna maxfuud baa kasoo horjeedaho, saasi waa shaad, waxba laga qaadan maa. Nacam. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalli ha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah, yaquulu isagoo leh: ina ummatii ummadayda ya'tuuna waa imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, quran ayagoo bariir leh, muxajaliina iyagoo garan, min athari alwuduu'i xubnihii weesada iyagoo garan. Faman istadaaca qofkii awooda oo minkum idinka mid a an yudiila inuu dheereeyo quratahu bariirtiisa iyo xubno garaantiisa, falyafcal ha sameeyo. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, wallafdu limuslimin, laakiin lafdigana isaga ah Muslim ayaa iskale. Xadiidka marka inta hore, qaybtan hore ee nebigu uu leeyahay, Abu Hurayra uu warinayo, nebigu uu yidhi waxaan ka maqlay nebiga: ina ummatii ummadayda ya'tuuna waa imanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, quran iyagoo qura. Horta waxaa la yidhaha waji caddaanta, qura waxaa la yidhaha faraska madow ee wejiga cad ayaa waxa la yidhaha qura. Marka iyagoo weji cadcadoo wejigoodu ifayo oo nuur uu ka baxayo, quran ayagoo bariir leh oo wejiye cadcad, macnaha wejigii baa ifayaho weesadii darteed baa wejigu la ifayaa oo la nuurayaa wey. Muxajaliina ayagoo cadcad weeye, iyadoo laftigeedu waa caddahayoo waa garan yihiin, min athari alwuduu'i, maxayna tahay sidaasi? Waa raadkii weesada. Faraska madow oo qoobabkan cadcad korkooda wejigana cad baa waxaa la yidhaahdaa waa faras aqar oo muxajal ah, waa faras bariir leh oo xubno garan. Marka faraska waa wada madow yahay, laakiin wejiga waa cad yahay, xubnaha qoobabka korkoodana waa cadcad yihiin, macnaha taasaa lagu matalaya. Marka ummadda Nebi Maxamed wuxuu xadiisku wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada inay iman doonaan ayaga oo wejigoodu ifayo cad yahay oo nuur ka baxay, xubnihii weesadana iyagoo ay cadcad yihiin oo iftiimayaan ayay iman doonaan. Maxay tahay sababtaasi? Waa raadkii weesada. Intaasi marka waa hadalkii nebiga. Inta ka bilaabata faman istadaaca minkum an yudiila quratahu, qofkii awooda inuu dheereeyo wejigiisa birbiristiisa, bariirka wejigiisa ama weji caddaantiisa, falyafcal ha sameeyo. Intaasi waa mudraj. Mudrajna waxaa la yidhahdaa hadalka xadiiska gadaal lagaga daro, hadalka saxaabiga oo xadiiska nebiga gadaal lagaga daro waxaa la yidhahdaa mudraj. Marka intaan Abu Hurayra ayaa iska leh, faman istadaaca qofkii awoodo minkum idin ka mid an yudiila quratahu falyafcal, intaasi waa hadalkii Abi Hurayra, hadalkii Abu Hurayra. Walidaalika culummadu waa ka hadleenoo markii axkaamta loo tago waa arki doonaa. Marka intaasi Abu Hurayre ayaa maaragtay isagu ku ijtihaad isaga bay ahayd. Abu Hurayra xataa maaragtay aad buu u dheerayn jiray, ilaa garabka ku simi jirayoo weesadana ilaa lowgo kale u gaarsiin jirayoo, marka isagoo raba maaragtay inuu maaragtay muxuu ahaa uu weesada dheeraysto.
Laakiin culamadu waa ka hadlayaan, waxay leeyihiin shareecadu meel bay xadaysay, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan mudraj intaas faman istadaaca waxay ka bilowda waa mudraj min kalaami Abi Hurayra laa min kalaami nabiy sal Allahu alayh wasalam. Xadiiska mudrajkana waa inaad barataa, waa inaad xadiis waxay moogtay xadiiska haddii leeyahay waa mudraj iyo mawquuf haddaad aragtid maxay tahay macnaheedu? Saxaabiga ma dhaafsiisna. Mawquuf haddii la yidhahdana sanadkaani saxaabigu ku egyahayo nebiga looma rafcin, waa mawquuf, waa hadal saxaabi. Mudraj haddii la yidhaahdana xadiiskan nebiga buu wuxuu kaga daray gadaal, ama tafsiir ahaan ha u sameeyo ama asagu ra'yi ahaanba ha u arkee. Marka intaan dambe waa mudraj, waa min kalaami Abi Hurayra. Nacam. Arrintaani marka waxaan ka qaadanaynaa fadiilada ay leedahay weesadu, waana sabab weyn oo binu aadamka oo qofka muslimka ah u horseedaysa liibaan adduun iyo mid aakhiro. Adduunka waa dahaaro iyo nadaafad, aakhirana waxa weeye waa iftiin. Oo aakhiro waxaa jira qiyaamada laba xalaba waa loo baahan yahay. Horta mugdi baa jiri doona qiyaamada, mugdi. Qofku marka dadkii weesaysan jiray iftiinkaas xubnahoodii baa u ifinaya. Marka socod iyo degdegna waa loo baahan yahay oo siraadka degdeg baa lagu maraya. Dad baa waxay ku marayaan sidii hilaaci, dad baa ku maraya sidii faraskii, dad baa ku maraya sidii maarata qof ordaya, dadba qaar bay marka degdeg qofku waa rabaa, mugdina waa la marayaayo qofka iftiin buu u baahan yahay. Ilaa Ilahi waa ka odhanaya markii munaafiqiintu leeyahay, munaafiqiintu markay oranaya muslimiintu maxay ka odhanayaan? Liladiina aamanuu mduruuna. Ilahay muxuu leeyahay? Waxay ku leeyihin liladiina aamanuu mduruuna, warna soo fiiriya bay leeyihiin, naqtabis min nuurikum, nuurkiina aanu idinka qaadano xoogaa ifsanay. Markaas la qiila irjicuu waraa'akum faltabisuu nuura. Ha, marka muslimiintu, dadka mu'miniinta ahi, qiyaamada waa nuur baa ka baxaya oo waa ifayaan. Ummadda Nebi Maxamedna sidaas ayaa nebigu ku garanaya, ummadaha hore kaga garanaya. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka xubnihii weesada inay ifayaan, wejigii iyo lugihii iyo gacnihii inay ifayaan, nuurkaasoo ah nuur la arkayo oo loo jeedo oo ummadaha ay kaga soocan yihiin. Waxaan ka qaadanaynaa calaamadan inay tahay miise khaas ah oo ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale ay kaga duwan tahay. Waxaana laga hadlayaa dadkii weysaysan jiray oo Ilaahay daacadiisa u qumi jiray oo Ilaahay adeecay ayaa laga hadlayaa wey. Sida raajixa waxa weeye weesadu waa min khasaa'isi ummadda Nebi Maxamed, khasaa'istooda ka mid tahay. Ummadda Nebi Maxamed khasaa'istooda ayay ka mid tahay. Ma garat? Saasaa la sheegay. Oo nebiga waxaa la yidhi maxaad ku garanaysaa ummadaada? Markaasuu yidhi waxaan ku garanayaa weesada. Ha, xadiis waxaa jira uu maaragtay Muslim, Saxiix Muslim uu soo saaray. Nebigu wuxuu leeyahay calaamad baad leedihiin ummadaha kale aysan lahayn oo xawdkaygaad ku soo arooraysaan idinkoo weji biriir leh, xubnihii weesadana gargaran, yani ifaya macnaha. Saasaan marka ummadaha idinkaga garanayaan. Marka calaamad nebigu ummadda calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale uu kaga garanayo weeye ummaddiisa. Marka weesadu fadligaasna way leedahay saas oo kale. Ayib. Marka waxaa la leeyahay ummadihii hore weesadaas ummadda Nebi Maxamed maaragtay gaarutay. Waxaan ka qaadanaynaa weesadu inay tahay daaco Ilaahay iyo liibaan adduun iyo aakhiraba, ayna tahay runtii aljazaau min jinsi alcamal. Maxaa yeele qofku xilli qabo weesaysanayaa, waqtiya waxaa laga yaaba weesada inay dhibto, marka Ilahay agtiisa nuur buu ku helayaa, adduunkana nadaafad ayuu ku helayaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inay sugan tahay xisaabta iyo qiyaamada iyo in laysoo soo saarayo, waana waxyaalaha mima culima min addiini bidaruura, waxyaalaha diinta daruurada lagu gartay weeye. Iimaankana waxaa ka mid a bacdiga iyo aakhire in laysoo saarayo, waxay ka mid tahay lixda arkaanta iimaankay ka mid tahay, oo qofku islaamnimadiisu aysan ansaxayn ilaa rumeeyo mooyaane. Marka xadiisku wuxuu sugayaa maalinta qiyaamada in ummadda in laysu soo saarayo ayuu sugayaa, ummadda calaamadaas lena la soo saari doono. Sidoo kale xadiisku wuxuu caddaynayaa qofka in la soo saari doono qiyaamada ruuxdii iyo jasadkii labadiba, ruuxdii iyo jasadkii labadiba in la soo saarayo. Sidii nabigu sheegay, qiyaamada waxaa laydin keenayaa idinkoo cagacad oo qaqaawan oo aan gudnayn, idinkoo cagacad oo qaqaawan oo aan gudnayn ayaa qiyaamada laydin keenaya. Dadkiiba macnaha qaqaawan oo aan gudnayn oo cagacad oo dhar qabin ayaa qiyaamada la keenayaa. Sidaas weeye macnaha. Nacam, nacam. Waxaa culamadu marka ay ka hadleen arrinta Abu Hurayra oo ahayd faman istadaaca minkum an ayaa laga hadlay in la gudbiyo weesada xubnihii sharcigu amray. Culammadu laba madhab bay ugu kala tageen, laba qaybood bay ugu qaybsameen. Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iyo inta raacday waxay leeyihiin waa sunne maaragtay in la gudbo xubnihii faradka in la gudbo, waana madhabuljamhuur waxay leeyihiin maarata saas.
Waxayna daliishadeen xadiiskan asaga ah, maaragtay, faman istadaaca minkum yudiila quratahu falyafcal. Nacam. Sidoo kale Imaam Nawawi wuxuu leeyahay asxaabtayda waxay isku waafaqsan yihiin markuu asxaabta ku yidhahdo Shaaficiyadu ujeedaaye in la dhaqayo fowqa almirfiqayni waalkacbayn, labada canqow iyo marfiqaynka wixii ka sarreeya in la dhaqayo ayay isku waafaqeen buu leeyahay. Rag kale madhabka labaad waa Imaam Maalik iyo ahlulmadiina. Imaam Maalik iyo ahlulmadiina waxay leeyihiin inaysan sunno ahayn in la gudbo meeshii faradka sunnada iyo qur-aankii sunnada ay xadeeyeen. Axmed riwaayad baa ka sugan. Waxaa doortay arrintaa madhabkaa dambe Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, sidoo kale culamo badan oo mucaasiriin ahoo Maxamed Ibraahim Al Sheekh iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sucdi iyo Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas, raggaas iyaguna waa doorteen. Maxay marka daliishadeen qolada dambe? Qolada hore waa garanay. Qolada dambe waxay leeyihiin in la gudbo xubnihii faradka oo marfiqaynkii iyo canqowgii la gudbo, labadii xusul la gudbiyo, dhaqitaankii iyo canqowga cagta in la gudbo, waxay leeyihiin waa cibaado. Cibaadadana waxay u baahan tahay daliil. Kow, waxay yidhaahdeen dadka sheegay weesada nebiga ka hadlayay waxay noo sheegeen nebigu inuu dhaqay maxay labada gacmood ilaa xusullada, lugahana ilaa canqowga ayuu noo sheegay. Waxay kaloo daliishadeen aayadda weesada inay xadiday meelaha faradka oo ah marfiqeynka iyo canqowga, waana aayadihii qur-aanka ugu dambeeyey oo soo degay. Ayib, waxay leeyihiin haddaanu arrintaa marka qolada hore aan raacnay leeyihiin wejigana waa in la gudbiyo xuduuddiisii, waxaana iman lahayd in timaha la dhaafo iyo dhabannada, taasina qurrigii iyo wejabiriirti way ka baxaysaa. Ayib, xadiisku marka daliil uma aha baa la leeyahay in la dheereeyo, oo waxaa ku filan qur'aanka iyo axaadiistii weesada nabiga sifaysay intay ku sifaysay baa ku filan. Waxaana sheegnay intan dambe hadalkii Abu Hurayre inuu yahay inuu hori. Nacam. Ayib, marka culummada ku tagtay in la dheereeyo waxay leeyihiin ba'si male, sax, intii faradka waa la gaarsiinayaa, laakiin waxay leeyihiin waa maaragtay. Marka rag culus baa halkaa maray madhabka hore oo Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Axmed iyo rag badan maaragtay, xataa jamhuurtu dhankaasay mareen. Oo marka la fiiriyo haddii Imaam Maalik iyo ahlulmadiina jamhuurtii dhankaasay mareen, saddexdii a'imadahaba israacayo, Abu Xaniifa maaragtay iyo Shaafici iyo Axmed waxay mareen in la gudbayo oo canqowgiina maaragtay weesadii lagu kormarinayo, xusladii lagu kormarinayo. Jamhuurtu halkaasay mareen iyo saddexda a'immada ah, laakiin Imaamu Maalik iyo rag kale iyaguna maaragtay iyaguna meeshaas ayay mareen. Marka madhabkaas horaad moodaa inuu xoog badan yahay, wallahu aclam. Laakiin haddaad intii sharcigu ku amray aad la timaaddo, waxa weeye weesadii sidii lays amraad u weesaysatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiq, soo ma? Nacam. Xadiiska Cuthmaan isaguna waa kii sifaynaya meesha la gaarsiinaya. Ayib, wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha um lmuminiin, ha Ilaahay raalli ha ka noqdee, Caaisha Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Nin baa waxaa la weydiiyey Caaisha kunyadaada ma taqaan? Markaasuu waxba may dhalin. Markaasaa la yidhi haddee kunyay leedahay. Marka waa nukat ma ogtahay, Caaisha waxaa lagu kunyeeyaa wiilka habeerta u tahayo Cabdullahi bni Zubayr, Ummi Cabdillahi baa la yidhaha. Marka Ummi Cabdillahi baa la yidhahdaa, oo Asmaa wiilka ay dhashay, Asmaa binta Abi Bakr walaasheed oo Cabdullahi bni Zubayr ibnu Cawaam ah ayaa loogu kunyeeyaa, loogu saasaa loogu maaratay kunyadaasaa la yidhahdaa maarata. Laakiin Caaishta waxba may dhalin radia allahu canha. Qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sal alla alay sl rsulka ilahi wuxuu ahaa yucjibuhu miduu cajabgeliyo oo jecel atayamunu midigaysiga fii tanaculihi kabagashigiisa, wa tarajulihi shallaysigiisa, wa duhuurihi tahaaro qaadashadiisa, wa fii sha'nihi kullihi iyo arrinkiisa oo dhan. Muttafaqun caleyh. Nabiga calayh salatu salaam Caaisho horta haddii la yidhahdo kaana waxay faa'iidaysaa inuu daa'imi jiray. Kaana haddii la yidhaahdo inuu nabiga ficilkaa daa'imi jiro u badnaa bay faa'iidaysaa. Kaana nabigu wuxuu ahaa bay tiri maaragtay sal allahu alayh wasalam mid jecel, yucjibuhu macnaha waxa weeye mid jecel oo aada uga hela oo maaragtay mar kasta jecel oo sameeya oo u badan atayamunu midigaysiga. Muxuu ka mid ahaa midigaysigaas marka? Fii tanaculihi kabagashigiisa. Marka kabaha markuu gashanayo wuxuu ka bilaabi jiray lugta midigta, lugta midigtu. Marka innagana saasaa layna ka rabaayo inaan nabiga ku dayano alay slat slam oo lugta midigta kabaha aan ka bilowno markaan gashanayno ayaa layna ka rabaa. Wa tarajulihi iyo shallaysigiisa, markuu shallaysanayana shallada wuxuu ka bilaabi jiray dhanka midigta, dhanka midigta ayuu shallada ka bilaabi jiray.
Kadib ayuu dhanka bidixdana u gudbi jiray. Marka shallaysigiisna nebigu calayhi salatu salaam, marka shalladana waa inaan kaga dayanaa. Ha, wa duhuurihi iyo dahaaro qaadashadiisa oo dhano, weesada hadday tahay, qubayska hadday tahay, kulli dhanka midigtu ka bilaabi jiray. Waa soo marray weesadii tartiibkeediio ee in midigta laga bilaabay, gacanta midigta, maaragtay muxuu ahaa, lugta midigta, waa soo maray. Sidoo kale marka janaabada laga mayranayana dhanka midigta ayaa laga bilaabaya. Xadiiskiina waa garanaysaan gabadhii nebiga oo dhimatay calayhi salatu salaam, markuu wuxuu ku yidhi: ibda'na maaragtay bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu, midigyadeeda ka bilaaba. Hataa meydka marka la dhaqayo waxaa laga bilaabayaa dhanka midigta, dhanka midigta laga bilaabaya. Marka meydka marka la dhaqayo, qubayskii, weesadii, shallaysigii, kabagashigii, kulli waxaa laga bilaabayaa maxay? Xataa dhar xirashada waxaa laga bilaabayaa midigta, midigta laga bilaabaya. Nacam. Xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Inay sunno tahay oo mustaxab tahay. Shayga haddii leeyahay waa sunne, waa mustaxab, ajar baad ka helaysaa markaad samayso sunnada nebiga tadbiiqiso. In la hormarinayo kabagashiga lugta midigta, in lugta kabaha laga bilaabayo ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale shallaysigii in dhinaca midigta laga bilaabayo ayaan ka qaadanaynaa. Dahaara qaadashadiina, weesadii in xubnaha midigta, gacanta midigta iyo lugta midigta iyo in laga bilaabayo ayaan ka qaadanaynaa. Iyo wixii kastoo la mid ahoo arrimaha wanaagsan, sida marka dharka la xiranayo iyo wixii la mida, maaragta saasoo kale. Marka wa fii sha'ni kullihidaas wax badan baa soo gelaya. Arrimuhu waa caam, ha, wax badan baa soo gelaya. Maalan waxaa ka mid ah wa fii sha'ni kullihi oo soo gelaya qaadashada iyo siismada. Qof baad rabtaa inaad wax siiso, midigtaad ku siinaysa. Qof baad rabtaa inaad wax ka qaadato, midigtaad ka qaadanaysa. Culimmada waxaad arki hadda, culimmada waxaan arki jiray, haddaad bidix wax ku siiso maba kaa qaadanayaan, maba kaa qaadanayaan. Walidaalika qof in midigta, in bidix lagu siiyaa sax ma, hadday tahay sadaqo, hadday tahay wax wanaxad qof siinayso, liannahu midigtu waa takriim, waa takriim. Walidaalika baa Ilahi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aakhire marka laga sheegaynaya: wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban. Qofka aakhire midigta kitaabka laga siiyo xisaab yar baa la xisaabinaya, fudud. Marka midigta asxaabulyamiin xataa Qur-aanku waa ammaanay oo Ilaahay waa ku ammaanay qiyaamada. Marka qof markaad wax siinayso weligaa midigta ku sii, midigta ku sii. Sidoo kale markaad wax qaadanayso midigta ku qaado, laakiin qof midigta bidixda waxaa ku siinin. Waxaa la mid a raashinka iyo cabitaanada iyo ya hadda waxaa laga yaabaa inaynaan ku baraarugsanayn. Qof baad arkaysaa bidixda kugu siinayo, maaha. Sunnada waxa weeye qofka markaad karaamaynayso midigta waad karaamaysa, laakiin haddaad bidixda wax ku siiso qofka waa ihaanaysa, qofka waad ihaanaysatay. Marka wax qaadashada iyo wax bixinta labadaba waxaa iskale maxay? Waxaa iskale maaragtay muxuu ahaa midigta. Sidoo kale sadaqada waxaa lagu bixiyaa midigtaa lagu bixiyaa. Nabigu waa tuule xadiiskii, qofku ma oga marka toddobada harka hoos kale harsan waxaa ka mid ah qof maaragtay midigtiisu waxay bixisay aan ogeyn, bidixiisu aysan ogeyn, yani maaragta saas. Marka waa sidaas wey. Marka fishaani kullihi arrimihiisa dhan, xataa nabigu dhanka midigtu u seexan jiray calayhi salatu wasalaam, dhanka midigtu u seexan jiray, dharka markuu gashanayo, waxyaalahaas oo dhan kulli midigta. Waxaa la mid ah oo kale marka aad rabto inaad dad wax siiso meel fadhiya, xagee ka bilaabaysa? Ma dhexdaad ka bilaabaysaa mise bidix? Maya, midigtaad ka bilaabaysaa. Wa fii sha'ni kullihi waxaa soo gelaya wax walba oo wanaagsan in midigta laga bilaabo. Laakiin cagsigeedna waxaa ah bidixda waxyaalaha aan maaragtay mustaqdaraadka ah, sida musqushoo kale markaad gelayso lugta bidig, lugta waxaad hormarinaysaa bidixda ah. Masaajidka markaad soo gelayso xaggee hormarinaysaa? Waa ka mid lugta midigtaad hormarinaysaa, lugta midigta. Wa fii sha'ni kulli, soo ma arkaysa? Ilaa kaana yucjibu tayamun, haa, waa soo gelaysa. Musqusha markaad ka soo baxayso waxaad hormarinaysaa, markaad gelayso xaggee maxaa hormarinaysaa? Bidix. Markaad ka soo baxaysana midigtaa soo hormarinaysa. Masaajidka markaad ka baxayso maxaa hormarinaysaa? Bidix. Masaajidka markaad soo gelayso maxaa hormarinaysaa? Midigta. Dad baad wax siinaysaa, dhanka midigtaa ka bilaabaysaa, midigtaasaa wadaysaa marka ilaa aad soo dhammayso. Laakiin ta bidixda ka bilowdo xagga midigta ha wadi, dhexdana ha ka bilaabi. Nacam, sunnadu sidaas waay, sidaas waay. Haa, nacam. Ibnu Cabbaas radi allahu canhu oo yarbaa nabiga alay slat salaam oo midigta fadhiya baa kibaaru saxaaba waxay fadhiyeen midigta. Markaasuu yidhi: xagga ma ka bilaaba? Markaasuu yidhi: maya. Maaragtay waliba inay hamba ahayd baan malanaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maya, ma yeelayo. Yani isagaa midigta fadhiya, nabigu markaasoo ka bilaabay saas. Marka saas marka waa takriim. Marka wax walba midigta laga bilaaba oo wanaagsan. Wixii mustaqdaraada masalan hadda cadayga oo kale iyo duufka iyo istijada iyo gacanta waxaa iskale maxay? Waxaa iskale bidixdaa iskale, bidixdaa iskale. Nacam, saas saas. Marka saasaa sharcigu u kala qaybiyeyo, wax alla wixii maaragtay wanaagsanna midigtaa leh, wax alla wixii maaragtay muxuu ahaa kaletana. Ayib.
Waxaan ka qaadanayna sharcigu inuu ummadda ku hanuuninayo wax alla wixii wanaagsan oo aakhiradooda iyo adduunkooda ah, waxa dib ah oo dhanna uu ka keenay. Eeg, nadaafadda gacanta bidixda in lagu istijoodo baa sharcigu amraya. Gacanta bidixdu waxay taabanaysaa meelihii najaasada, laakiin midigta looma ogola in lagu istijoodo, bal xataa in cawrada lagu taabto lama ogola, in lagu duufsado lama ogola. Nadaafaddan waxaa iskale wixii ku saabsan bidixda, wixii wanaagsan oo wax cuniddii, wax cabiddii. Sidaa awgeed baan midigta in wax lagu cuno, wax lagu cabo ayaa iyadana ayaa nabigu amray, way inoo iman doontaa. Bidixda in wax lagu cuno, wax lagu cabo lama ogola, shaydaanka ku caba. Bidixda waxay leedahay waxyaalaha mustaqdaraadka nadaafadda, duufka, markii qofka istijoonayo, waxyaalaha noocaas oo kale bidixda iskale. Nacam, saas oo kale. Walidaalika ayaa ahlu naarka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada waxaa laga siin doonaa kitaabkooda maxay? Bidixdaa laga siin doonaa. Wa amaa man utiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uta kitaabi, hoogayay maxaa lam uta kitaabi, kitaab inaan laysiiyeen baa fiicnaan lahayd buu ku leeyay, walam adri maa xisaabi. Markaas shalloonay. Marka warigaa ya Allah asxaabulyamiin, xataa safka masaajidka markaad soo gasho, hadday safku bannaan yahay, waxaa fadli badan dhanka midigta. Safka hore, isagoo safka hore ka fadli badan sufuufta hore, haddana waxaa fadli badan dhanka midigta. Walidaalika culamada waxaa jirta ahlucilmiga inta badan dhanka midigta ay fadhiistaan, asxaabulyamiin. Ha, marka weligaa asxaab mar kasta midigta ku baraarugsanow, midigtu waa fadli badanta. Nacam. Marka xadiiska maxaa loo keenay oo baabka loo keenay waxa weeye inay fadli badan tahay weesada iyo qubayska in laga bilaabo maxay, in midigta laga bilaabo oo lugihii iyo gacnihii sidaas weeye. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, culummada waxay ku kulmeen buu leeyahay in midigta la hormariyo inay sunno tahay buu leeyahay, inuu ka dhigi karo caadadiisa, inuu cibaado ka dhigi karo, oo arrin kastoo wanaagsan inuu midigta ka bilaabo, isagoo nebiga kaga dayanaya calayhi salatu wasalaam, ilaahayna ugu dhowaanaya, ajarna xisaabsanaya. Arrin kastoo maaragtay mustaqdaraadna inuu bidixda u isticmaalo, oo caadadii hurdadii hadday tahay, wax cuniddii hadday tahay, maaragtay wax siintii, wax qaadashadii, kulli dalik saas. Nacam. Ilmaha yarka warka ha lagu tarbiyo, carruurta yarka ha lagu tarbiyeeyo. Nebigu waa tuu lahaa wiilkii yarka ahaa, yaa qulaam sami illaah, markuu adaab lakli barayay wiilkii yarkaa rabiibkiisa, wiil yahow waxaad yeeshaa Ilaahay bismillah dhe markaad raash ka cunayso, wa kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhinacana ka cun. Marka midigta wax lagu cuno, wax lagu cabo, waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo dad muslimiin ah oo bidix wax ku cabaaya oo midigta wax ku cunaaya. Waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa bidix wax ku cunaya, wax ku cabaya. Arrintaas ma bannaana sharcan. Nin baa jira nabiga alay slam waqtigiisii intuu bidixda wax ku cabiyo, nabigu midigta ku cabiyey. Markaasuu yidhi ma awoodi karo. Markaasuu yidhi idama laha karin, kibir baa u diiday buu yidhi nabiga alayh salaam. Ninkii gacantii mar dambe afka uma celin, gacantii baa qallashay, yani xad baa habaaray, maxaa yeele wuu nabigu ka diiday. Marka waxaa la rabaa sunnada haddaad aragto qof khilaafsan inaad u sheegto, tidhaahdo bidixda wax ku cab, midigta wax ku cun. Qof dad baa arkaa inuu iska hilmaansan yahay. Makhaayadaho kale waxaa arkaysaa fargeetooyinka oo kale iyo qof baa arkaysaa intuu gacanta bidixda ku cunaayo, saas oo kale. Khaasatan waa dhaqanka gaalada u badan in fargeetooyinka bidixda lagu cuno, ma lama ogola. Midigtaad xataa haddaad fargeeta isticmaalayso midigtaad ku qaadanaysa, mar walba midigtaa iskale. Nacam, nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli ka noqdee, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi idaa tawada'tum, marka aad weesaysataan, fabda'uu, yani idaa sharactum fi lwuduu weye, markaad gudagashaan weesada, macnaha markaad bilowdaan inaad weesanaysaan weye, fabda'uu ka bilaaba bimayaaminikum, midigyadiinna ka bilaaba. Ibn Xajar raximah allahu tacala wuxuu rabaa inuu inoo keeno wax kasta oo kitaab baabulwuduu dhammaystir u ah, ilaa weesadii waa soo baranay, laakiin wuxuu rabaa inuu ina baro waxyaala mukamilaad oo dhammaystiraya oo loo baahan inaan baranno. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam idaa tawada'tum, markaad weysasanaysaan, fabda'uu ka bilaaba bimayaaminikum, midigyadiinna ka bilaaba. Akhrajahu arbacatu, afartii asxaabu sunankahayd baa xadiiska soo saaray. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaana xadiiska saxiix ka dhigay. Nacam. Xadiiska marka wuxuu ku cad yahay inuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam dadku markay weesaysanayaan inay midigta ka bilaabaan, sida aayadda Qur-aanka ahayd maarta tartiibka macnaha, xagga tartiibka macnaha xadiiska. Nacam. Xadiisku marka xadiis saxiixa weeye. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa xaqiiqo ah inuu saxiix yahay. Imaam Nawawi xasan buu ka dhigay majmuuca, Axmed Ibnu Xanbal baa isna soo saaray, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, Tabaraani fi Lawsat. Xadiiska ka horreeyey buuna ayidaya. Xadiiskan wuxuu ayidayaa oo xoojinayaa xadiiskii Caaisha oo ahaa maxay, kaana yucjibuhu tayamunu nebiga fii tanaculihi, iyo xadiiskan way is ayidayaan, macnaha waa isu markhaanti furaya. Nacam. Xadiiska maxaan ka qaadanaynaa marka? Axkaamta laga qaadanaya waxa weeye inay sunno tahay, macnaha waxa weeye midigyada in laga bilaabo weesadii, labadii gacnood iyo labadii lugood, saas oo kale.
In macnaha midigta laga bilaabo mar walba ayaan ka qaadanaynaa, oo bidixda iyo midigta in midigta la hormariyo ayaan ka qaadanaynaa, sida xadiiska Caaisha oo horeba inoo sheegay. Nacam. Wejigu laakiin isagu waxa weeye waa xubin keliyaho, wejiga asaga hal mar baa la dhaqaya isagu, laakiin waxaa laga hadlaya xubnaha labalabada ah, sida labada gacnood, maaragtay muxuu ahaa, labada lugood ayaa laga hadlaya. Nacam. Culammadu waxay ku ijmaaceen maaragtay midigaysigu inuusan waajib ahayn, oo waxay leeyihiin maalan qofkii hadda bidixda hormariya oo fadiiladii baa ka tagtay, weesadii kama burayso, laakiin waa qofkii ilaawa. Haddaad kas u samayso waxa weye sunnadaad khilaafta oo sunnadaad ku ciyaaraysa, lama ogola. Laakiin lacalla qofka binu aadam wey, waxaa dhici karta inuu jahli inuu ilaawaa dhici karta mararka qaarkood. Waxaa la odhanaya waa ilowday, weesadii soo celi? Maya. Hadduu ilaawo lacalla ay dhacdo, weesadii waa u jirtaa, laakiin fadiiladii baa ka tagtay. Nacam. Marka waa sidaas wey. Marka axaadiistaas oo dhan waxay isxoojinayaan oo waxa way maaragtay muxuu ahaa way isu markhaanti kacayaan oo in wax walba midigta laga bilaabo ayay maaragtay muxuu keenay. Nacam. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey رضي الله canhu أن النبي sala allahu alay waslm nabiga tawada'a wuu weesaystay, famasaxa wuu masaxay binaasiyatihi foodiisa ayuu masaxay nebigu, wacala alcimaamati iyo cimaamadda korkeedii buu masaxay, iyo walkhufayni labadii khuf. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Ayib, xadiiskanna waxa weeye midigaysigii iyo dhiqitaankii waa soo dhaafnay. Qofkii marka waxaa dhici karta in madaxa cimaamada ugu xiran tahay oo madaxba xiran yahay, see buu yeelaya? Ma furayaa madaxii buu furayaa? Oo dadkii jihaad baa lagu jiri jiray, madaxa waa la xiran jirayoo cimaamad baa jag lagu siisan jiray, ama koofiyad bireed baaba ugu jirta, ama haweenka laftigoodiiba madaxii maaragtay waaba marac u saaran. Marka xadiiskan isaguna waa arki doonaa. Wuxuu leeyahay nebigu intuu weesaystay buu wuxuu masaxay foodii iyo cimaamadii iyo khufkii buu masaxay. Xadiiskaas shaaficiyadu waxay u daliishadeen in bacda ra'si la masixi karo, oo waxaa shaaficiyadu fuqahada mar arkaysaa kutubtooda waxaa ku qoran waan yamsaxa bacda ra'si bay ku leeyihiin. Soo saas ma ahayn? Ya fiqiga shaaficiga qofku waa inuu masaxaa bay leeyihiin madaxa gobol ka mid ah. Marka xadiiskaanay ka qaateen, xadiiskan ayay ka qaateen. Ayib, xadiiska marka waxaa ku sugan oo inu tusayaa in macnaha madaxii qayb ka midna la masaxay, cimaamadiina la masaxay, cimaamadiina la masaxay. Waxaa kaloo ka muuqata xadiiska in laysla masaxayo labadooda. Nacam. Laakiin in la jamciyaa hadda meesha ka muuqataho, waa la jamciyeyo khufeyn maaragtay madaxii iyo cimaamadiiba oo laysla masaxay. Ayib, xadiiska marka culamadu waa ka hadleen, waxay leeyihiin masaxu sidiisaba saddex xaalo wey: in madaxoo dhan la masaxo, in cimaamadii la masaxo, iyo in madaxa iyo cimaamaddii laysla masaxo. Saddexdaa xaalaba waa suganta. Innagu madaxoo la masaxayo horey baan usoo marray, soo ma? Tanna waxaa leeyahay madax iyo cimaamaddii baa laysla masaxaya. Ayib, marka waxay leeyihin waxaa bannaan in la masaxo cimaamadda korkeedii, inuu masixi karo qofku, sida mashhuurka maanta Imaam Axmed. Macnaha waa arrintaasi waa arrin bannaan bale. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu way ka hadleen markii la masaxayo shuruud baa loo yeelay cimaamadda markii la masaxayo. Horta qofka masaxaya waa inuu rag yahay, cimaamad waa inuu rag yahay kow. Waxay yidhaahdeen waana inay tahay muxanaka daata da'uuba, waa inay tahay mid duuban, madaxa ku duuduuban oo le maxay farqi yaroo gadaal u laadlaada. Muxanaka waxaa la yihahdaa da'uuba waa farqi yaroo gadaal ka laada waa inay leedahay. Sidoo kale khufka waynoo iman doonaa asaga insha Allahu tacaala. Marka waxay leeyihin culimadu haddii cimaamaddu marka in uu isla masaxay madaxa qayb yaroo markii cimaamaddu madaxa ay ku xiran tahay in inta muuqatana la masaxo lana camimo. Marka hadal badan baa ku jira, laakiin aan kusii dheeraano ma rabno. Nacam. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله canhu fii sifati alxaji, xadiiskii dheeraaye Jaabir oo xajka nebiga sifadiisa ku tilmaamayey waxaa ka mid ahay qaala yidhi nebigu: ibda'uu bima bada'a Allaahu bihi, ka bilaaba meeshii Ilaahay ka bilaabay xajka. Oo markaa nebigu wuxuu ujeedaa markuu sacyiga ka hadlayo wuxuu yidhi: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Xaggee Ilahay ka bilaabay Qur'aanka sacyiga? Xaggee laga bilaabaya? Safa. Marka la soconayo bayna safa walmarwa, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina safaa walmarwata min shacaa'ir illah. Safa iyo Marwo waa shaciirada Ilaahay bay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka dawaafkii markii la bilaabayey waxaa la isweydiinaya ma Safaa laga bilaabay mise Marwa? Qur-aankaa sheegay Safaa laga bilaabaya, Safaa laga bilaabaya.
Marka wuxuu yidhi nebigu xajkii markuu ka sheekeynaya xajkii wuxuu yidhi: ibda-uu ka bilaaba bimaa bada Allahu bihi, meesha Ilahay ka bilaabay. Akhrajahu Nasaa'iy baa xadiis soo saaray hakada bilafdi alamri. Xadiiskan Nasaa'i baa soo saarayoo wuxuu ku soo saaray bilafdi alamri, lafdi amara oo ah maxay? Ibda'u, ibda'u buu ku soo saaray. Marka waa amar. Wa huwa cinda Muslim, xadiiskuna Muslim buu ku sugnaayo bilafdi alkhabar buu ku sugnaa, bilafdi alkhabar oo maxay ah? Nabda'u ow abda'u. Marka kan hore waa lafdiga hore waa amar, kan dambena waa khabar. Nabda'u ow abda'u, abda'u waan bilaabaya ama nabda'u waan bilaabaynaa. Kan hore laakiin waa ibda'u, waa amar weeye. Ayib, nacam. Marka xadiisku waa gobol yaroo ka mida Xajjatulwadaac buu ka mid yahay saas oo kale. Marka waxaa laga qaadanayaa sifada weesada, macnaa in la kala hor tartiibka baa looga jeedaa. Muhiimaddu waxa weeye tartiibka weesada oo aayadda Qur-aanka waa tartiibisay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi ila aakhirihi. Waajibaadkii baa laga hadlay. Ha, wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn ila akhiri. Tartiibkaasaa laga hadlay. Marka waxay leeyihin marka aayadduna waa tartiibisay, sunnaduna waa tartiibisay. Marka tartiibka laga hadlayaa waxa weeye meeshii laga bilaabo, Ilaahay ka bilaabay Qur-aanka, saa u kala tartiibiya way. Marka tartiibkaas weeye macnuhu, waa saas weeye, tartiibkaas weeye. Waxay leeyihiin marka tartiibka Qur-aanka lagu sheegay aayadda weesada waa fard, waajib weeye. Waxay leeyihiin marka haddii fuqahadu haddii qofku si kale ula yimaado weesadiis ma ansaxayso. Maalan qofkii hadduu lugaha ka bilaabo meesha wejiga ka bilaabi lahaa, weesadii kama ansaxaysay leeyihin. Maxay Qur-aanku meel buu ka bilaabay, xadiiskuna meel buu ka bilaabay, waa in saa loo raacaa bay leeyihin. Ha, marka tartiibkaas ayay keenayaan. Marka culimadu waxay leeyihin waa in tartiibka qofku raacaa. Laakiin waxay leeyihiin luqashada iyo istinshaaqa iyadu kuma jirto, waa iska sunan iyagu maaragtay. Marka iyagu kuma, laakiin waxyaalaha waajibaadka ah saasay leeyihin. Marka aayaddana waxaa loo keenay tartiibkan ayaa si caama ayaa looga qaadanayaayo. Laysa waxaa leeyahay ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, macnaa tartiibkaas wax walba Ilahay waa tartiibiyey, xajkii, weesadii. Marka waa in sidaas loo qaataa. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.